625 arday oo wax ka dhigata dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee degmada Xarfo ayaa waxaa loo bilaabay imtixaanaadka teeramkii labaad ee sana dugsiyeedka 2013-ka iyo 2014-ka. Guuleed Jaamac Maxamed ayaa war umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray degmada Xarfo.
Dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxaa si toosa ugu bilowday imtixaankii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2013 2014, iyadoona ay u xaadireen in ka badan 600 oo arday oo isugu jira dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Booqasho kadib ayaa maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe ee Horyaal, Cabdishakuur Aadan Dheere, oo ka faa'iidaysanaya fursadan booqasho uu ka helay TV-ga caalamiga Somali Channel, uu uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee degmada Xarfo. Sidoo kalena maamulaha ayaa u mahadceliyey waalidiinta dhalay ardayda wax ka barata dugsiga iyo wasaaradda waxbarashada Puntland.
Maanta oo taariikhdu tahay 10-kii bisha shanaad 2014-ka, waxaan u fadhiisanay imtixaankii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2013 2014. Waxaa dugsiga hoose dhexe Horyaal ee magaalada Xarfo maanta fadhiistay arday tiradoodu gaarayso 625 arday oo isugu jira hoose iyo dhexe iyo ama wiilal iyo gabdho. Waxaan annagoo ka faa'iidaysanaa fursaddan, bacdallaahi, waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta qaaliga ah ee dhalay ubadkan ama ardadan, kuwaas oo la soo maray waqtiyo kala duwan una soo guntaday siday ilmahooda uga soo gudbin lahaayeen, jahliga uga saari lahaayeen, uguna soo gudbin lahaayeen iftiinkan waxbarashada. Waxaan rajeynaynaa inuu ay doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland oo dugsigan gacan weyn ka geysatay habsami socodkiisa, dhismihiisa, qalabayntiisa, dayactiradiisa iyo dhammaan waxyaalaha tasiilaadka u baahan yahay wixii ay ka awoodi karaan. Waxyaala badan baa dugsiga Horyaal dowladdu ku qabatay wasaaradda waxbarashadu. Haddana waxyaala badan buu u baahan yahay. Uma baahna tusid, uma baahna iyo tilmaamid midna wasaaradda waxbarashada ama dowladdu uma baahna. Baahiyaha dugsiga way ka warqabaan, dugsiga dhismihiisu intuu ka kooban yahay iyo xajmiga ardada dhigata cadadkeedu intuu leeyahayna dowladdu way ka warqabtaa, wasaaradda waxbarashadu way og tahay. Sidaas darteed uma baahna inaan nagu tusaaleyno ama wax tusno. Waxaan rajaynayaa baahiyaha dugsigu qabo oo tirada badan ay ugu horeyso dee dhismayaasha dugsigu, wasaaraddu sida ugu dhaqsaha badan inay wax ka qaban doonto, maadaama hadda ay aada ugu howlan tahay si waxbarashada Puntland loo ballaarin lahaa ama heer wax ku oola loo gaarsiin lahaa, ardadana fasalo ku filan wax ku bartaan dowladdu ugu diyaarin lahayd. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala intaan sana dugsiyeedka la gaarin, maadaama sanadba sanad ka dambeeya ardada ay sii badanayso, dowladdu inay il gaara ku hayso dugsiyada u baahan in la ballaariyo fasalada ciriirku yihiin. Dowladdu waa la socona, wayna ka warqabtaa.
Dhanka kale, ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan imtixaanka.
Dareenkayga maanta lama qiyaasi karo, waa dareen adag. Waxaan u fadhiyaa imtixaanka sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Horyaal Primary School. Waana ku faraxsanahay imtixaanka aan u fadhiyo. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid aan guul ku gaaro.
Dugsiga hoose dhexe Horyaal, waxaan ahay fasalka saddexaad. Waxaan rajeynayaa inaan ka gaarno guul wacan.
Wuxuu nagu soo aadamay xilli barwaaqo ah oo xareed meel kasta jirto.
Guleed Jaamac Maxamed, Somali Channel, degmada Xarfo ee gobolka Mudug.